Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale ina siiyey nimcooyinkeennan, amnigan, deganaanshahan iyo caafimaad qabkan aynu iskugu nimid munaasabaddan aynu joogno, aynu qeyb kaga qaadanayno dhallinyarta halabuurka ee fikiradooda iyo hibadooda gaarkaa ku cabiray hadba tobaga loo dhibay mawduuca laga hadlayo. Waxaan aada u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxda ka socota hay-adda Waybiir, kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan, tartamayaasha suugaanta, abwaanada fadhiya golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii madashan waxay ka turjumaysaa mid ka mida sooyaalkeenna iyo dhaqankeenna taariikhiga ah, in duruuf kasta iyo marxal kastoo la joogo bulshadeena ay ku cabirto afkooda hooyo, ay ku cabirto halabuurkooda suugaaneed, ay ku cabirto sidoo kale waxay bulshadeenu fahmayso. Waxaan u hambalyeynayaa Waybiir oo soo qabanqaabisay fursadana siisay hal abuur fara badan oo dhallinyaro ah inay qeyb ka qaataan barnaamijyada kala duwan oo ay ku cabiraan suugaantooda, oo ah wa tobigii maanta tobigan u joognaa uu yahay hal abuurkooda oo ahaa horumarka iyo nabadda. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay galeen oon leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa dhallinyarta guulaysatay iyo kuwa tartamayba. Waxaad ku mahadsan tihiin qof waliba hibadiisii inuu soo bandhigay. Waxaad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan eed u sii haysaan hibadeennii iyo halabuurkeennii. Suugaantu iyo gabayadu waa halka ay dadkeennu taariikhiya ku wada hadli jireen, waa halka cilmiga iyo dhaqanka waxaanu leenahay uu ku jiro, waa afgarashada koowaad ee dadkeennu ay ku fahmaan inay ku cabiraan oo ay kaga hadlaan marxaladaha ay ku jiraan. Wakhtiyadii hore may jiri jirin tiifiyo, manay jiri jirin social media, san mu ahayn, dadkuna waxba may qori jirin, waxba manay akhriyi jirin, laakiin halkii laisku afgaran jiray ee hibada ahayd waxay ahayd halabuurka suugaanta, iyadoo gabayada aad daawo dhegaysataan ee taariikhiga ah ee dadkaasi inooga tegeen ay yihiin gabayo ka turjumaya marxaladii kala duwanaa ay soo mareen dadkeenna iyo bulshadeenna. Suugaanta sideedaba way fara badanta. Mar waxaa loo qaybiyaa waa tix iyo tiraab. Tiraabtu waa inta hadalka, tixihuna waa inta maasada suugaaneed, hadday gabayga tahay, hadday buraaburka tahay, hadday botorka iyo balooleyda iyo howlaha kale suugaanta iyo mahmaayaha soo gelaya tahay. Waxyaabahaasoo dhani waa hibooyin gaara iyo dhaqamo gaara oo dadkeenu leeyihiin. Suugaantuna sideedaba waxay leedahay godod iyo khaafiyadda godka suugaanta sida loo saarayo iyo sida khaafiyadda suugaanta lagu fadhiisanayana abwaanadeennii baa joogo. Kolleyna aaminsanahay intii maansooyinka iyo suugaantani socotay gabayadaniba in qof walba loo soo eegay tixihiisii iyo maansooyinkiisii iyo gabaygiisaba. Dhanka kale waxaan ka maqnay naxwihii oo isaguna mar walba soo gelaya maansada iyo gabayga iyo tixda aad marinayso. Khaafiyadda naxwaha halkuu kaga jiraa, hadduu yahay sarbeeb, hadduu yahay gabayada sarbeebta, hadday maansooyinka sillan sugan ay yihiin, hadday yabxeeran yihiin, waxaasoo dhan haddana suugaantii bay soo gelayaan. Marka waxaad dareemaysaa macnaha weyn ee ku jira iyo qiimaha afkeennu uu leeyahay inuu ka qiimo badan yahay afaf badan oo aan lahayn naxwe iyo khaafiyada ku filan. Waxaan runtii idinku hambalyeynayaa nabaddii waynu haynaa, Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, horumarkana inaynu ku cabirno iyadana suugaanteenna ay ka turjunto qof waliba noloshiisa intuu soo maray, isagoo ka soo bilaabaya qarannimadooda, ka soo bilaabaya horumarka bulshadeenna, ka soo bilaabaya habfikirka bulshadeenna. Waa halkaynu u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajino, aynu dhahno suugaanteennu iyo bulshadeennu waxay hiigsanaysaa halkaa horumarka leh. Dadaal wanaagsan baa inoo balana. Fariinta raacinayaa kale waxa weeye diiwaangelintii baynu gelaynaa codbixiyaasha. Muwaadiniintu xaq waxay u leeyihiin inay kaarhkooda qaataan. Qodobka 22aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa idii ogol inaad cid doorataan, idinkan laydi doorto, kaadharkiinana qaata. Fariintaasi waa fariin guud aynu wada baahanay inaan bulshadeena gaarsiino. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.